Xogihii ugu dambeeyey xaaladda degmada Maxaas 14 sano kadib, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa caawa ku hoyanaya dagaal qaraar oo maanta dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle. Kadib kooxda ayaa si buuxda ula wareegtay. Sidoo kale, maxay ku dhawaaqayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ka hor inta aysan qabsan maleeshiyaadka Al-Shabaab magaalada Maxaas? Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownayn, sidaad intiina badan ka warqabtaan, maanta duleedka degmada Maxaas waxaa ka dhacay dagaalo qarar oo u dhexeeya militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa qaatay ku dhowaad 5 saacadood oo xiriira, waxaana kooxda Al-Shabaab u suuro gashay in markii dambe ay si buuxda ula wareegaan gacan ku-haynta degmada Maxaas oo gacanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ku jirtay wax ka badan 14kii sano ee lasoo dhaafay. La wareegista magaalada Maxaas waxay ka dhigan tahay culays kale oo soo wajahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle oo dhowaan hore looga qabsaday degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Arrimo layaab leh ayaa laga diiwaangeliyey inta uu dagaalka socday, si gaara dagaaladii ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo Wabxo oo ka kala tirsan Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Ciidanka dadka deegaanka Macamusleyda beesha Xawaadle iyo kuwa militariga Soomaaliya kolkii maanta ay xabaddu dhacaysay waxay ku dhawaaqayeen ereyo ah "Maxaa halkanna loogu dayacay?" iyo sidoo kale "Aaway gurmadkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah?" Intii uu dagaalka socday, Al-Shabaab ayaa si toosa waxay dagaalka uga qayb qaadanayeen dhinacyo kala duwan, iyagoo adeegsanaya madaafiic, sidoo kale qaraxyo ayaa wehelinaya dagaalkan. Waxaana xusid mudan in wax gurmad ah laga waayey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa beesha caalamka ee diyaaradaha dhanka cirka ah ku weerari jiray goobaha dagaalada ay ka socdaan. Ciidamada dadka deegaanka Macmusleyda beesha Xawaadle iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa sameeyey hal adeeg iyo geesinimo weyn, waxayna ugu dambeyn laakiin Al-Shabaab u suuro gashay in gebi ahaanba ay si buuxda ula wareegaan gacan ku-haynta magaalada Maxaas. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah: aaway diyaaradihii militariga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ee qaybta ka ah howlgallada kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Waxaana tani ay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya wejigabax ay kala kulmayso dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka waqti xaadirkan ka imaanaya gudaha degmada Maxaas waxay sheegayaan xaaladdu inay degan tahay. Al-Shabaab ayaana dhufaysi iyo bohlo waaweyn ka qotay gudaha magaaladaasi, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugan yihiin duleedka degmada Maxaas. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu faaqidayey in maanta gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ka baxda degmadan oo la xoreeyey 14 sano ka hor. Waxaana degmadan wax ka xoreeyey ciidankii culamudiinka Ahlusunna Waljamaaca, ciidamo deegaana iyo cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya oo markii dambe laga saaray magaaladaasi. Lama oga tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ciidanka dadka deegaanka Macamusleyda beesha Xawaadle, maadaama ugu dambeyn caawa Maxaas ay ku hoyanayso gacanta kooxda Al-Shabaab. Wixii warar kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawan doon. Waxaana Ismaaciil Daarshiin. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda degmada Maxaas 14 sano kadib, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa caawa ku hoyanaya dagaal qaraar oo maanta dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle. Kadib kooxda ayaa si buuxda ula wareegtay. Sidoo kale, maxay ku dhawaaqayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ka hor inta aysan qabsan maleeshiyaadka Al-Shabaab magaalada Maxaas? Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownayn, sidaad intiina badan ka warqabtaan, maanta duleedka degmada Maxaas waxaa ka dhacay dagaalo qarar oo u dhexeeya militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa qaatay ku dhowaad 5 saacadood oo xiriira, waxaana kooxda Al-Shabaab u suuro gashay in markii dambe ay si buuxda ula wareegaan gacan ku-haynta degmada Maxaas oo gacanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ku jirtay wax ka badan 14kii sano ee lasoo dhaafay. La wareegista magaalada Maxaas waxay ka dhigan tahay culays kale oo soo wajahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle oo dhowaan hore looga qabsaday degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Arrimo layaab leh ayaa laga diiwaangeliyey inta uu dagaalka socday, si gaara dagaaladii ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo Wabxo oo ka kala tirsan Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Ciidanka dadka deegaanka Macamusleyda beesha Xawaadle iyo kuwa militariga Soomaaliya kolkii maanta ay xabaddu dhacaysay waxay ku dhawaaqayeen.
Ereyo ah "Maxaa halkanna loogu dayacay?" iyo sidoo kale "Aaway gurmadkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah?" Intii uu dagaalka socday, Al-Shabaab ayaa si toosa waxay dagaalka uga qayb qaadanayeen dhinacyo kala duwan, iyagoo adeegsanaya madaafiic, sidoo kale qaraxyo ayaa wehelinaya dagaalkan. Waxaana xusid mudan in wax gurmad ah laga waayey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa beesha caalamka ee diyaaradaha dhanka cirka ah ku weerari jiray goobaha dagaalada ay ka socdaan. Ciidamada dadka deegaanka Macmuusleyda beesha Xawaadle iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa sameeyey hal adeeg iyo geesinimo weyn, waxayna ugu dambeyn laakiin Al-Shabaab u suuro gashay in gebi ahaanba ay si buuxda ula wareegaan gacan ku-haynta magaalada Maxaas. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah: aaway diyaaradihii militariga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ee qaybta ka ah howlgallada kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Waxaana tani ay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya wejigabax ay kala kulmayso dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka waqti xaadirkan ka imaanaya gudaha degmada Maxaas waxay sheegayaan xaaladdu inay degan tahay. Al-Shabaab ayaana dhufaysi iyo bohlo waaweyn ka qotay gudaha magaaladaasi, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugan yihiin duleedka degmada Maxaas. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu faaqidayey in maanta gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ka baxda degmadan oo la xoreeyey 14 sano ka hor. Waxaana degmadan wax ka xoreeyey ciidankii culamudiinka Ahlusunna Waljamaaca, ciidamo deegaana iyo cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya oo markii dambe laga saaray magaaladaasi. Lama oga tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ciidanka dadka deegaanka Macmuusleyda beesha Xawaadle, maadaama ugu dambeyn caawa Maxaas ay ku hoyanayso gacanta kooxda Al-Shabaab. Wixii warar kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawan doon. Waxaana Ismaaciil Daarshiin. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda degmada Maxaas 14 sano kadib, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa caawa ku hoyanaya dagaal qaraar oo maanta dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle. Kadib kooxda ayaa si buuxda ula wareegtay. Sidoo kale, maxay ku dhawaaqayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ka hor inta aysan qabsan maleeshiyaadka Al-Shabaab magaalada Maxaas? Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahasanidiin. Waagaag aynu ku bilownayn, sidaad intiina badan ka warqabtaan, maanta duleedka degmada Maxaas waxaa ka dhacay dagaalo qarar oo u dhexeeya militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka beesha Xawaadle iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa qaatay ku dhowaad 5 saacadood oo xiriira, waxaana kooxda Al-Shabaab u suuro gashay in markii dambe ay si buuxda ula wareegaan gacan ku-haynta degmada Maxaas oo gacanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ku jirtay wax ka badan 14kii sano ee lasoo dhaafay. La wareegista magaalada Maxaas waxay ka dhigan tahay culays kale oo soo wajahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle oo dhowaan hore looga qabsaday.